Xadiiska shanaad, can Macqil ibni Yasaarin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu calaa mowtaakum suurata Yaasiin. Macqil ibnu Yasaar waxaa laga wariyey dadka dhintay suuratu Yaasiin ku aqriyo. Xadiis kale waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: daxaa bikabshayni amlaxayn. Nabigu wuxuu qalay lama wan oo waaweyn oo qalay. Axadahumaa can nafsihi, hal wuxuu ihi naftaydan ka qalayaa oon Ilaahay sawaab uga rabaa, anaa naftayda ka qalaaya. Nabigaa dhahaya wankaan lama wanow keenay, wankaan iyo wankaanaan qalaa, halkaan naftaydaan ka qalaa, waalaakhara can ummatihi, kan kalena wuxuu ummadaydaan u hadiyeynaa sawaabkeeda. Adduunka intii muslim joogta neefkaanaan u hadiyeynaa buuri, kanna naftaydaan ka sadaqaynayaa buuri. Fiiri, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa tacliimun minhu calayhi salaatu wasalaam ana alinsaana yanfacuhu camalu gayrihi. Wuxuuna barayaa dadka camal uusan samaysanee qof kale samaysa inuu anfacaayo ou nabiguna baraayo. Maxaa yeele wankan nabigu ummadiisa oo ka qalaayo, ummaddu ma qalin, asigaa qala. Camal adiga adaan samaysan ku anfici maayo, la radiyi waaya. Camalkii adigu samaysatay na waa ku anfacaya, camalka muuminiintu kuu samaysana waa ku anfacaya. Maxaa jira nabigaa muslimiinta ka qalay. Waliqtidaa'u bihi walistimsaaku bilcurwati alwuthqa, nabiga in lagu daysadana waa diintoo la dhuuqsado. Wuxuuna nabiguna baray in ummadda wax laga qali karo. Haddaba haddaad adigu wareegi qasho ood naftaada ka qasho, oo wareegi qasho oo waalidiinta ka qasho, oo wareeg kala qasho, oo ummadda dhan ka qasho, waa lagaa sawaab siinaa. Hal xaba haddaad ka wada qashoy tabartaaga taana waa lagaa ajir siinayaa, waana lagaa sawaab siinayaa, waana wax sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiiska lixaad, can sayidina Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sal l slam, Abu Hurayra waxaa lagu yidhi ina nabiya qaala, in nabigu uu yidhi: ina Allaha la yarfacu darajata lilcabdi saalix. Addoonka Ilaahay derajo qiyaamo saara uusan haysanin filjannati, jannada. Addoonkiisa Ilaahay jannada muxuu geeyaa? Maqaamuu geeyaa oo jannada. Fa yaquulu: yaa rabbi, ana liya haadihi? Ilaahayow, aniga hee camalkaygii iiguma jirina jannadan maxaan ku helay? Uu leeyahay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: biistikfaari waladika laka. Cunugaagi yaa kuu soo duceeyaad ku heshay alile, wiilkaagii gabartaagi yaa kuu soo duceeyeen ood ku heshay. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Wastakfir lidanbika, dembigaaga dembi weydiis, dembi dhaaf alluu weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniintana u wada duceey oo dembi dhaaf alluu bari. Mu'minaadka jamaca kaloo oo muslimaadka oo dhidigaana u weydii, kan labkaana u weydii, naftaadana u weydiiyaa. Hadda haddii ducadu aysan anfacayn, dembi dhaafka muslimiintu ay ku dalbaan hadduusan ku anfacayn, ma aayadda Qur'aanku ma waxay ku amri lahayd in laysu sameeyo? May, Qur'aanku wuxuu amraayo, wax amarka uu ku amraayo wax jiraayo waay. Muuminka marka haddii loo duceeyo waa ansaxay, yayna ansaxay marka kaafirkaysan ansaxayn. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa khaasatun bilkaafir. Gaalkay ku khaaska yiri aayaddan. Aayaddan aayad gaal u socoto waaye, muslim ma socoto. Maxaa yeele muuminka ducadiisu waa anface. Waxaan walax kale helayn gaal waaye. Maxaa yeele gaalku wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas, Ilahi wuxuu leeyahay: famaa tanfacuhum shafaacatu shaafici. Gaalada dadka shafeecaya shafaacadooda heli maayaan. Muuminku waa helaya. Waxa aan helaynin wax uu kasbada waxaan ahayn waxaa waaye gaalka, muslimka ma aha. Midda labaad, inaa wajadnaa aabbaa'ana ay fataq soo sii hayaan kutub xoolihii la qalaayay ee abkowgayna qali jiray oo abuula qali jiray oo aabbahaa qali jiray ood ku aragtay oo nabiga lagu xusaayay Oo ciidda la qalaayo oo sanadka intiisa kale mar walba xoola sadaqa la baxaayad ku aragtay. Inaa wajadna aabbaa'ana wa kalimatu xaqin uriida biha albaatila la yidhaahda. Waa kelimadda inaa wajadnaa aabbaana qur'aan waayo, laakiin baatila odan leedahay. Yay ku soo degtay? Aabbagaala, wiil gaala oo raacaya warkiisi waayo. Aabbagaala wiil gaala oo aabbihiis gaalnimo ku raacay khusaysa, laakiin aabba muslima wiil muslim oo aabbihiisoo muslima dariiqadiisii ku socda ma khusayso aayadda. Waxa in lagugu raro been iyo lagugu xambaarshaa nala iska tiraana maaha, nala hadhiina been waaye. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu leeyahay? Fiiri Nabi Yuusuf: watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub maa kaana lanaa an nushrika billaahi shay'a. Fiiri, waa Nabi Yuusuf. Watabactu waxaan raacay millata aabbaa'iya, aabbayaalkaygii diintoodiiyo dariiqadoodaan raacsana ow, Ibraahiima wa Isxaaqa subaxleyla wa Ismaaciil. Haddaan ku darto arbacada kuma jirtay ku leeyihi, arbacada Ismaaciil arbacada kuma jiray leeyihi. Watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima, yow yahay Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, wa Isxaaq, Nabiyullaahi Isxaaq, wa Yacquub, Nabi Yacquub. Raggaasaan dariiqooda ku joogaa og, waxay sameeyeenaan sameeyha aniga. Maa kaana lana an nushrika billaahi min shay, ununka Ilaahay gaalnimo ma shariigin. Hadda aniga marka aabbayaalkayga sidii Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub ahay oo dariiqadii salafka ahayd oo saalixad igu horkaceen, ee dikriga ii dariiqeeyeen, ee ziyaarada ii dariiqeeyeen, ee sunnadan ii sameeyeen haddaan raaco, inaa wajadnaadi gaalada ii soo qaaday mase watabactu millata aabaa'i intii iska dhaaftay. Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima kuu soo sheegi maaha, wuxuu kuu soo sheegaa midda gaalkaas abkowgiisa, gaal oo gaal abkowgiisa raaca, muslim muslim abkowgiisa raacayna waa ku radfayaa. Qur-aankana waa ku jirta, waana ku ogyahay adoo ku leexin rabaa ee waa ku ogyahay inay maa ku jirto, waanu kaa kula ogo sheegaynahe. Marka halkaan ogow, marka annagu aabbayaalkayna waxaan ka soo gaarnoo dariiqada islaamiya ah loo daliisha maa wajadnaa aabbaa'ana. Xadiis kaleetoodaan soo wadaa mugay ku leeyihiin kula muxdathatin, khudbay bilaabayaan, kula muxdathatin bidcata wa kula bidcatin dalaala, kula dalaalatin fi naar, acaadana Allahu walciyaadu billahi. Markay dhahayaan iyadana jagaan leh oo ku soo wadaa wax badan. Allah nagu sabar siiyo.
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Waxaan يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
شغل البدر علينا فطلت منه
مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه الله. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور، أنت إكسير أنت مصباح الصدور.
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك.
صلوات الله عليك.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه. Xadiiska kale nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalam can Caaishata radia allahu canha. Sayida Caaisha waa taqaaniin, umulmuminiin waaye, Abubakar Sidiiq gabartuu dhala waaye, xaaska nabiga waaye. Waxaa laga wariyey ana rajulan ata nabiya, waxay tiri nimaa nabigu u yimiday, nin ayaa nabigu u yimiday tiri Sayida Caaisha. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka Allah, ina ummii uftutilat nafsuhaa, Wa adunnuhaa low takallama tasadaqat afalahaa ajrun in tasadaqtu canha. Ina ummii, hooyaday wuxuu yidhi, uftutilat, naftaa laga maroojiyey hooyaday, ruuxa waa laga maroojiyey idoo xoog leh. Wa adunnuhaa low takallama tasadaqat, waxaana malaynaa hadday warrami laheed walaxay sidaqaysa lehed xoolay laheed, laakiin waa lagu celsha warkii. Afalahaa ajrun in tasadaqtu canha, hooyaday haddaan sidaqa ka dhiibo ajir ma leedahay? Uu ninkaan nabiga u warsanayo, Caaisha ka soo wareysa. Qaala wuxuu yidhi: nacam, ajiraad leedahay, iyaduna ajiray leedahay, ka sidaqay hooyada. Haye, hooyada wax laga sidaqay ma abo aabbiyaa ku sheegay. Ninkaan nabiga u yimi hooyaday wuxuu yidhi shibaa lagu siiye, ruuxana waa laga xooga, ruux waa laga qaatay iyadoo warrami, shibaa lagu siiyey, manay warramayso, walaxay sidaqay leh. Muga anigu wax ma ka sidaqay karaa, ajir ma leedahay? Qaala nacam. Sidaqa in waalidka laga baxaayo, xoolo nool iyo xoolo mooda iyo mid sidaqaa iyo mid doolara iyo mid beesaa iyo mid badara iyo mid caana iyo mid subaga, intuu waa ansaxaya. Sayidinaa Burayda waxaa lagu yidhi, saxaabigu waa radiallahu canhu, qaala wuxuu: bayna anaa jaalisun cinda rasuulillaahi id atatu imra'a. Buraydana wuxuu leeyahay, anoo nabiga agta ka fadha, naagaa nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Su'aalay weydiihayaan, su'aalaha jawaabtooda dhegaysta. Faqaalat waxay tiri: innii tasadaqtu calaa ummii bijaariyatin wa innahaa maatat. Habartay waa dhimatay, addoomaan lahay aniga, addoontoo aniga aan milki u leeyahay aan ka sidaqeeyey hooyaday, cidaan siiyey, beertay u fale, milkigoodaan ka dhigay, waa adeegsanayaan sidii ratigeelo loo dhaansanay u adeegsanayaan, addoomaa jiri jirteen. Markaas waa dhimato hooyaday, waana ka sidaqeeyey, ka warranay tiri. Faqaala wuxuu uri: wajaba ajruki wa rajaca ilayki fi lmiisaan. Adigana ajirki waa waajibay, hooyadaa ajirki waa heshay, adigana miisaankay qiyaamo kuu fuulay addoontaadi. Qiyaamo addoontii waa lagu miisaanaa sawaabkaadi, hooyana waa la ajir siinaya. Faahim? Xoolo nool haddaan ka baxsho, rati la dhaansaayo haddaan ka dhiibo adooga, ha aabbaheeyaan ka sidaqeeye aan idhaa, hooyadayaan ka sidaqeeye aan idhaa, anigana miisaanka qiyaamaan leeyahay, intii la dhaansaayana sawaabkuu leeyahay. Baabuuraad dhiibtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Soomaalidu waxay u qabtaa baabuur sadaqa ma galay isleekaas, walax dhidhil laho oo roon maahane, baabuur dhan ninkii sadaqeejinoo qabahaa lagu leeyahay isleeyahay. Habartaa iyo aabbahaa haddaad iyo baabuur ka sadaqayso, ina tareegaan intii la rarahay uu xamaalaya ajirkooda waa socaahe, ma quurtaahe, waa laga qaadi karin, ajirka waa soconaya. Xabad ha ka sadaqayn waalidka, yaa lagu ajarin iyo lagu yidhaah. Qaalad haddana waxay tiri naagti, fiiri naagtaa sii wada, inahu kaana calayhaa sawmu shahri ramadaana afa asuumu canha. Bil soonqaad iidoo lagu leeyahay oon soomin oo soonqaad dhan lagu leeyahay dhimatay, ma ka soomaahay tiri. Habartay bil soonqaadoo dhan aa lagu lahay, ma ka soomaa rasuulka allow? Qaala wuxuu yidhi: suumii canhaa, hooyadaa ka soom. Nabigu ma amaru baxaa baadil in laga soomo ma la ansixi maysa marka. Qaalad waxay tidhi: innahaa lam taxuja qadu afaaxuju canha. Hooyaday weligeed ma xajina, ma ka xajihayay tiri. Nabigay leedahay su'aasha macneeda horta may fahmo weyse. Habartay ebedkeed ma xajina, ma ka xajihayay tiri. Qaala xujii canha, ka xajiyow, ajirkeeday leedahay, adiguna ajirkaagaa leedahay. Hadda fiiri, waa laga xajin karaa, waana laga soomi karaa, waana laga sadaqay karaa. Mahano wax ka sadaqay, wax ka soom, ka bixi ajirkay waajibaadka ka rid. Culummadii salafkii saalixay waxay dhaheen: cinda kulli khatmatin dacwatun mujaaba. Qur'aanka haddii la dejiyo kuu dhammaado, duca mustajaabahaa jirta oo kuu furan. Haddaad xiray maqla, qur'aankiyaa dhammaysay, baashaal ha kuu qabin.
Markay maradu degato duca mustajaaba ahaad leedahay. Fa idaa daca rajulu caqiba alkhatmi linafsihi, ninku hadduu naftiisa u duceeyo khidmada ciribteeda, waliwaalidayhi lamadii dhashana u duceeyo khidmada ciribteeda, walimashaayikhihi culammadii wax soo dhashana soo bartayna oo u duceeyey khidmada gadaasheeda, walilmu'miniina nimanka muslimkaana oo u duceeyey khidmada gadaasheeda, waalmu'minaati naagaha muslimkaana oo u duceeyey khidmada gadaasheeda. Haa kaana min aljinsi almashruuci alxasan, wax wanaagsan oo loo baahan yaha waay. Waxaana la yidhi markaas waxaa la rabaa waxyaalaha muhiimaadka inaad ku ducayso, ummadda dhan inaad u ducayso, wax waaweyn inaad ku ducayso, faasamadaa furan ijaabo. Ragga rijaasha caalimiinta ee culimmada qur-aanka taqiino markay qur-aanka akhraayaan waa dareerinayaan, maalan waa shuba. Hadday kuu leeato aragto khidmada in dhammaayso, jidka laguma laayo, waa laga aalanaa, waa ka aalehe. Xoogaa inaad yar reebataad guriga imaahe, gurigaad ku khatimaysa, raxmadyaa soo degaysa, mujaabadiyay leedahay, gurigaaga ku khatimo. Haddaadna kaaguu soconno qofaad jeceshaha gurigeeda ku socotana ku khatimo. Haddii culummo aad iyagu cagta guriga qur-aanka iigu akhriya dhihi kartood ku khatimo kartana mujaabadi waayo. Markaasaa la ducay jiray. Raggii hore waxay dhihi jireen khidmo dad yaqaano ahlu salaada akhriyeen lagama waayee, intaa laga soo galayaa la warsa jiray. See wax u dhaceen, muraadkii loo akhriyay haddaan la arkin waa la baxfi jiray, waa la baari jiray. Xaa saa'idba meesha ku jira, qofaa jira wax ku dheela ama ninka wax baxaaya wax ku dheela. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tadaawu mardaakum bisadaqa, qofkii idinka jiran sadaqa ku daaweeye. Culammadii qur-aanka akhriya haddaad tiri sadaqadii lagaa rabaad ku dheeshay, xoogaa dhilahaa u xambaaridii igoo reedaha aan waxna sheegi karnay iska tagay, bis waa baaqata. Marka walxaa kale adiga ha baajini, ayagu akhriska haddayna baajin, anfacadana la baajin, waa ansaxaysaa, dacwaduna mujaaba waaye. Haddaba waxa oo inta ku qoran oo ku saabsan inay gaarayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yeeshay waxaanoo dhan maxaa loola dan leeyahay? Marka dadku geyrkiisa waxay sameeyeen heli maayo lagu radinaya. Horta mar mawduuci moo naga dhumo, qof kale waxay kuu samaysay wax ku dheefi maysidaan la dagaalamohaynaa. Qof kale waxay kuu samaysay walaxaad ku dheefa waa daliilka. Wiilkaagaa kuu soo duceeyey walaxaad ku dheefe, waa kuu soo duceeyey waa ku dheefe, muslim kalaa kuu soo duceeyey waa ku dheefe, kulli waa daliil. Maxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yashfacu liahli lkabaa'iri fi lxisaab, maalinka xisaabka qiyaamaha dowla oo qoraxda la soo dhoweeyo, kulaylaa badanaaya, zaxma iyo cariiriguna waa badanayaa, lugta intaasoo kunoo lugoolaa korka kaa saaran, culays badanaa ku saaran, huur badanaa imaanaya, qoraxdiyaa kululaatay, qof walba dhididkeedu kor u gelaa, qof jilbaho uga joogaa, qofna sinaho uga joogaa, qofna caloosho uga joogaa, qofna feeraho uga joogaa, qofna garbaho uga joogaa, qofna dhuunto uga joogaa, qofna dirka korkiisa afka uga joogaa, qofna indhaho uga joogaa, qofna waa mirqiya miriq waa dabaalata, qofkaas xabadna uma jeedo. Waxaana u dembi badan qofta dabaalaysa, qofba dembigeedu inuu leeyahay midkeedu egyahay hadday caddaato la hoogo la hambaso.